War annaga dawlad goboleed iyo afar gobol midna naguma filla. Calanku waa inuu babanayaa ka gees ka gees. Waa inaannu Kenya dalkaynaga haysato xoraynaa. Waa inaannu Etoobiya xoraysannaa.
Waa kuwan, sooma aragtaan? Waa odayaal sheebab ah. Inay dagaal galaan iska daaye, kuwan xitaa socodka ayaa dhib ku ah.
Ismaaciil Cumar Geelle, waad iska ridi weydeen reer Jabuutiyow. Shamaamiirtu mar hadday qaadatay hubka oo dad dhiiggu nagu dhaqaaqay, waa tegaynaa Jabuuti haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Haddii ay dagaal galaan oo la dilo ama la qabtana, waxay odhan doonaan reer Booyaaye dad maati ah ayaa la laayay ama dad waayeelo ah ayaa dagaaladii lagu xasuuqay.
Ama Kenyaati ha soo raaco, ama Yurub ha isku soo lamaaniyo, ama oday yar oo baydgaaba ha la shuraakeeyo, waa ninka Soomaaliya ka degi weyday weyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wiil Isaaqi kama dhasho inuu Geeska Afrika madaxweyne ka noqdo. Calanka inaannu ka taagno caasimadda labaad ee Soomaaliya, Hargeysa, baa noo ballana.
Laascanood waxaa saaka ka dhacay dagaal, waxaana weerar lagu qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, waxaana weerarkaasi geystay qaswadayaashii ku sugnaa Laascanood oo waayahanba iska soo aruursanayay deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Waayahanba waxaad social mediaha aad ka arkayseen ciidamo fara badan oo kusoo qulqulaya Laascanood, ciidamadaas oo ka kala imaanayay deegaanada kala duwan ee Puntland. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Ciidamadaasi ciidamo kale ma ahan, waa ciidamadii Puntland, kuwaasoo loo soo geliyay dagaalka qaab qabaa'ilisan. Dagaalkana qayb ayay ka tahay Puntland. Yeesan waxba dhihin dagaalka anaga kuma jirno, dagaalka waa ku jirtaan. Ciidamadan dagaalamayana waa ciidamadii Puntland. Laakiin midda qosolka badanle waxa ay tahay, ciidamadii waayahanba la keenaya Laascanood waxay da-dooda u dhexaysaa 60 ilaa 70 jir. Midaasna waxaa aniga idin leeyahay ma ahan, waa kuwaana la daawada, waxay u dhexeeyaan da-dooda 60 ilaa 70. Waa kuwaana, sooma aragtaan? Waa odayaal sheebab ah. Inay dagaal galaan iska daaye, kuwan xitaa socodka ayaa dhib ku ah. Haddii ay dagaal galaan oo la dilo ama la qabtana, waxay odhan doonaan reer Booyaaye dad maati ah ayaa la laayay ama dad waayeelo ah ayaa dagaaladii lagu xasuuqay. Qofkii arkana wuu arkay, qofkaan arkayna hadda dib ha u daawado muuqaaladii ciidamadii la keenayay Laascanood. Waxay da-dooda u dhexaysay dad 60 jir ilaa 80 jir ayay da-dooda u dhexaysay. Anigu micnahaasi ma garan ciidan da-daas jira oo 60 jir ah micnaha Laascanood loo keenayo, islamarkaana dagaalka qayb looga dhigayo. Anigu kolley ma fahmin, idinkana haddaad fahanteenna qaybta hoose commentiga inagu reeba. Laascanood waxa ay Somaliland ay ku tuhumaysay ama ay ku sheegi jirtay markaan waxay u muuqataa mid bannaanka usoo baxaysa marba marka ka dambeysa. Maantay oday ka dhex hadlay Laascanood waxa uu sheegay in dagaalka ama duulaanka inuusan ku ekaan doonin Laascanood, balse ay weerari doonaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya. Midaasna waxay caddeyn u tahay eedihii ay Somaliland ay usoo jeedin jirtay kuwa ka dagaalamaya Laascanood inay yihiin kuwo ka tirsan xagjiriinta. Haddaba odaygaani ila dhagaysta waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu sheegayo, kadibna fikradaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalkana share garee si uu meel fog u gaaro.
Inaan la kala goyn calanka inaannu ka taagno caasimadda labaad ee Soomaaliya, Hargeysa, baa noo ballana. Jabuutina markaannu Hargeysa xoraynaannu u tashanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle, waad iska ridi weydeen reer Jabuutiyow. Shamaamiirtu mar hadday qaadatay hubka oo dad dhiiggu nagu dhaqaaqay, waa tegaynaa Jabuuti haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waayo, waa meesha Soomaaliya laga duqeeyo oo laga burburiyo. Wiilkaasu ama Kenyaati ha soo raaco, ama Yurub ha isku soo lamaaniyo, ama oday yar oo baydgaaba ha la shuraakeeyo, waa ninka Soomaaliya ka degi weyday weyne Ismaaciil Cumar Geelle. Baladaday Hargeysana waa caasimaddii labaadoo Soomaaliya. Waa la daayey oo la daayey oo loo tudhay, waa joojin waayeen edabdarrada 15-kaas sannadood ee aanu ay Laascaanood joogeen iyo deegaanka SSC waa la baryayey. War walaalnimada iyo soomaalinimada iyo muwadanimada dalka wada xukuma, madaxweynehan la noqo. Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonayaa, Isaaq kama dhasho.
Wiil Isaaqi maya kama dhasho inuu Geeska Afrika madaxweyne ka noqdo. War annaga dawlad goboleed iyo afar gobol midna naguma filla. Calanku waa inuu babanayaa ka gees ka gees. Waa in Soomaaliya mid tahay. Waa inaannu Kenya dalkaynaga haysato xoraynaa. Waa inaannu Etoobiya xoraysannaa. Dalkani waa mid qayb iyo xukun baa maalin ku dhacday, kii baannu ka soo horka jeednaa.